Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo Banjiidh Media Production oo aannu hadahan oo kale idinka soo gudbinno barnaamijyo kala duwan oo xog iyo xiisaba xambaarsan. Barnaamijkan ayaa noqon doona barnaamij aad u xiiso badan. Waxaanu noqon doonaa barnaamijkani barnaamij ka duwan barnaamijyadii hore ee Banjiidh Media aad kala socon jirteen. Barnaamijkan waxaannu ku soo qaadanay gabadhii ugu horraysay ee idaacadda Radio Hargeysa amaba warbaahinta dowladda, iyadoo baahintu si toosa u socota farsamada gasha, ama inantii ugu horraysay ee idaacadda Radio Hargeysa dhinaca farsamada bilowda, haatanna iyadu dad sii bartay. Waa rikoodh u xidhan Yaasmiin Axmed Yuusuf oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ee wakhtigan. Barnaamijkan ayaannu su'aalo doora ku weydiinay, waanaad kaga bogan doontaan insha Allah. Ku soo dhowaada. Gabadhan idiin muuqata waa Yaasmiin Axmed Yuusuf. Yaasmiin muddo dheer waxay ka mid ahayd ilaa wakhtigii muxuu ahayey ay kacaantay farsamo yaqaanada idaacadda Radio Hargeysa. Haddaba Yaasmiin waxbay kaga duwanayd iyadu farsamo yaqaanada. Yaasmiin, ku soo dhawow Banjiidh Media Production.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Maxamed Muuse Banjiidh. Waan hambalyaynaa adigiyo miidiyaha production Banjiidh, aad baan idin salaamayaa labadiinaba, waana dhowahay.
Yaasmiin, bal hadda waxaad ka warantaa wakhtigii ugu horreeyey ee aad timi idaacadda Radio Hargeysa iyo sidaa ahayd.
Horta wax weeyaan, markii aan shaqada bilaabay iyo markaan imi way kala duwanaayeen. Anu waxaan imi iyadoon halkan dalka laga qaxin, sanad anigoo jooga oo tababar ku jira halkan laga qaxay, laakiin si rasmi ah waxaan shaqada farsamada u bilaabay 91-kii bishii afraad.
Yaasmiinay, inta badan dadka qaarkood taariikhooda way soo bandhigaan oo waxay sheegaan in muxuu ahaye waxaa isaga aan looga horreyn. Shayga aynu odhan karna Yaasmiin loogama horreyn waa maxay?
Waxa weeyaan, marka laga hadlayo farsamo yaqaan, waxaa jiray sidaan sheekadaana ku maqlay laba hablood, laakiin labada hablood waxay samayn jireen recording. Markaan idhaahdo maxaan ku faanayaan idhaahdo talow Yaasmiin maxaan looga horreyn, waxaan ahay afka Soomaaliga inta ku hadasha sidaan maca BBC da ka warqaatay gabadhii ugu horreysay baahin idaacadeed gasha.
Oo baahin life ahoo la baahiyo.
Idaacaddu waxay marna waxay eeg saynu naqaano waxay u qaybsamaan marka laga hadlayo farsamo yaqaanada. Qaar waxay sameeyaan recording oo barnaamijyada intaana baahinta gelin ayaa recordingkii la duubaa. Qaarna waxay galaan dee idaacaddaabay si official u kaxeeyaan. Marka idaacaddaa sida officialka live-ka ee hawada gelaysa ayaanan u kaxayn jiray, xaggan kale waan ka duubi jiray oo recordingka waan geli jiray. Laakiin waxaan isleeyahay keligaa cidi kaagamay horreyn, idaacaddaa la gelayo baahinta ayaa igu maqaalaa sidaan weliba ku warqaateen maca BBC da nimankii ka shaqaynaya ka waraystay.
Marka Yaasmiinay, dadka aan garanayn idaacadda baahinta tooska iyo barnaamijyada stuudiyaha lagu sii duubayo maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin barnaamijyada qaar waa live, baahintu waa live, waa toos, toos. Marka waxa weeyaan recording waxa weeyaan adoo kale maanta barnaamij toddobaadlaa leh, maanta stuudiyo baa tegaysaa, barnaamijkii baa lagaa duubaya. Waxaaba laga yaabaa barnaamijkaa lagaa duubaya inuu 2 cisho ka bacdi baxo. Laakiin baahinta tooska ah waxaa ka mid ah wararka oo kale, idaacaddii oo la xidhiidhinayo, waxyaabo badan baa ka mid ah. Marka taasi ku kala duwan yihiin oo midna waa mid adagoo live ah oo haddii sanqar yaroo saasi kaa baxdo, dee mararka qaarkoodna waaba bixi jirta berigii dalka la yimi oo khaladaa dhici jiray, laakiin iminka tadawar baa laga gaadhay. Taasay ku kala duwan yihiin. Waa waxaad soo celin karto ood hagaajin karto iyo wax kaa baxay oonad soo celin karin, faraqa udhexeeya waa taa.
Waa hagaag. Bal hadda Yaasmiin Axmed Yuusuf, waxaad noo sheegtaa ood bulshadana sharaxaad ka siisaa qofka lagu sii daynayo lifeka ama baahinta tooska siduu ahaa, maxaase lagu xulanaya?
Waxaa lagu xulinayay marka ugu horreysa qofka horta idaacadda layskama geli jirin. Waxaa keliya aynu lahayn idaacad bay ahayd. Tiifiyadu dee xitaa mar dambay ahaayeen oo spacekii ay nagu soo biireen dee intii dalka la yimi. Laakiin marka laga hadlayo idaacadda Raadiyo Hargeysa, marka horeba intaan qofkaba la qaadan iyo intaanu hadal waxaa la xuli jiray horta ma leeyay qofkani idaacad codkeedii, maba ka hadli karaabaa la xuli jiray. Waaba marka wariyaaye haddii la arko oo guddi baa loo saari jiray ama dadka hore waaweyn wariyaasha baa eegi jirin, hadduu qofkaasi u qalmo inuu wariye yahay oo la yidhaha wallaahi codkii idaacadda uu leeyahy, waxna wuu akhriyi karaa. Imanka inta badan waxaad arkaysaa idaacaddii oo la xidhiirinayo la gamagamaaleeyay, laakiin lama gamagamaleey jirin. Warqadda inta la qaato ayaa qofka voice test wax la yidhaha ama codkiisa tijaabi laga qaadi jiray. Hadduu akhriskaa ku wanaagsanaado iyo hadduu codkii idaacadda yeesho Ayaa lagu xulan jiray qofka codkii iyo akhriskiisa israacaan, labadaasubuu qofku weriye ku noqon jiray oo la odhan jiray wallaahi wuu u qalmaayo, qofkaas wuu noqon karaa weriye.
Oo codkii iyo israacaan iyo akhriska israacaan. Waay. Waaye markaa haddii qofkii aanu weriyenimo ku guulaysan meeshiina doonayo, maxaa laga yeeli jiray?
Waxaa laga yeeri jiray, eeg, labay u qaybsanaan jireen. Marka laga hadlayo dadka waxaad moodaa imika inay qanaacaddu ku yartahay, oo haddaad halkaa gasho la yidhaahdo weriye ma noqon kartid, waxaa laga yaabaa dadka labay u qaybsami jireen. Qaar way niyad jabi jireen, qaarna way sii wadan jireen. Tusaale haddaan ku siiyo, anaaba iska soo qaadaya.
Waay.
Anuu markii ugu horreysay waxaan weriya noqonaya. Markii ugu horreysay stuudiyahaasaan galay, waxa laygu weriye ma noqon kartid, iska soo baxa.
Haye. Waay.
Waa la iga soo saara dee, waa la iga soo waxaan wixiina waan akhriyi kari waay, waan gariire.
Marka maxaad ku noqon weyday? Haye.
Warqaddii lay dhiibay waan dhidid baa qooyey, waxbaba waan garan waayay.
Waay. Waay.
Safiya Cali baa markaa tastiga igula jirtay. Safiya Cali markiiba way ka baxday.
Ya Cali Yuusuf.
Safiya Cali waxay oo imikaabaad aduga Allah raxman raxmi oo u ducaynana iyadii intiinii dhimataybe, weriyaad noqonaysaa, fadhiiso. Aniga laakiin stuudio waa layga soo saaray. Waxa laygu yidhi ma noqon kartid weriye.
Waay.
Maa niyad jabin oo isma odhan wallahi wadigaa weriye noqon waaye. Sida imika dhacdo qofku halkii unbay kaga dhegaysaa, maxaad kalead qaban kartaa baana sali. Halkii dhinacayga waxaan fadhay u malaynayaa Allah raxman raxmin in Abdeeq oo dhintay baa isaguna halkaa farsamada fadhiyey, walowna sax u saxaynin berigaa oona waxba ka garanay. Aduu nin baa halkaa fadhiyey. Deetana markii waxaan ummad qalabkan ba haddii lagu yidhi odhan garan maysid iska noqotid. Markaa nin meesha joogay oo weri ka ahaan jira, Allah raxman raxiim, isna uu dhinto, Maxamed Cumar Kayse la odhan jiro, idaacadda maamulaheeda ah, ayaa yidhi abti kaalay, lama niyad jabay meeshan, xaggaa iyo xaggaba oo laysu eryahay, anigaba kaale xogeynay noqon. Ninkaasa intuu dhiiri geliyuu i fadhiisiiyey uu bildhan xafiiskiisa, iyadoo weliba xogeyn uu haysta, yidhi iska fadhi halkaasoo iskaga tababaro, waxba waxaan looma joojiyee. Ayuu haddana igu yidhi halkeed jeclaan lahayd inaad gasho? Deetana waxaan ku yidhi halkii ninku fadhiyey. Markaa farsamana maan garanayn de waxay taba maan fahmin ayaan doonayay. Halkaa caqabado badan baa igala kulmo dadkii markaa farsamada haystay runtii oo agaasimeyaal ahaa iyo dee qaybo aad bay iga dhaga adeegeen oo ii diideen.
Waay.
Sidii baa lagu qaxay. Markii dambe waxay igu diidanayeen inanna waa inannimo kow way igu diideen, laba qof dhallinyaro aad u yar baan ahaa way ii diideen.
Markaa maxay kugu diidanay ma in ahaanta?
Deetana waxay yidhi waxaan waa mas'uuliyad, markaa ma qaadi kartid. Deetana xitaa warqad baa laygu qoro. Markaan tageen Israa galba waa layga dabay ma jiro, naga soo bax baa laygu oran jiro, layga saari jiray stuudiya, weli ma iloobo taariikhda. Deetana haddana ma niyad jabaan soo noqdaa un. Aad waxay isu suurta gashay alxamdulilah ninka la idhaahda Xasan Shukri, Ilaahay cimriga iyo caqligaba ha u barakeeyo.
Xasan Shukri aw Cali.
Markasta waan u duceeya, waa sheegaa. Isaga igu yidhi ada abti markay baxaan ee halkaa maraan iisoo gala, anigaa ku baraya. Waxay noqotay inaan ilaa labada duhurnimo oo dadkii rawxeen aan idaacadda dhex fadhiyo. Marka ay labada gaadho ayaa waxaan samayn jiray idaacadda baahintu bilaabanto, kowdii soo geli jirtay idaacaddu, ayuu igu odhan jiray haddaba imika kala wad, ma joogaanoo daaqadaa istuudiyaha imika iyo intuu isa soo taagaabuu odhan jiray askartii baa naga eegaya halkan, basaasiin baa joogi jirtay, askar baa joogi jirtay.
Waay. Marka waqtiguna waa 88.
Qofku waa 88-kii. Qofku markaa haddii la arko inuu wax wadwado markiiba waa la qabsan jiro, waa la xidhi jiray. Deetana daaqaduu istaagi jiray, wuxuu odhan jiray intaan daaqadda askartii naga eegaya kuwii, adiguna wadwad siday doontaa noqotay. Waana baahintii dhammayd eed garanaysa, weliba faqashtii laysku xidhayay. Halkaasaan ku kala wadi jiro. 7 cisho gudahood ayuu gacanta iigu fadhiisiyo Xasan Shukri baray. Waaba laysu soo galo markaa waan qaxna.
Yaasmiinay, bal hadda waxaad marxalad aad nooga warrantay, bal waxaad noo sheegtaa ood sharaxaad naga siisaa maalintii ugu horreysay ee lagu yidhi idaacadda lifeka ama tooska baahintaa wad iyo dareenkaaga.
Waxay ahayd dadka qaarba sibay ahaayeen. Midda kale waxay ku xidhan yihiin qofka tababara. Xasan Shukri wuxuu ahaa dadkaan ishawlin. Waxweyn dadka qaar baa gebgebgebgebleeya oo markay idaacadda wax yar ka aamusaan ama wax bahaleeyaan aad u mashquula. Anu waxaan ka mid ahaa idaacadda dadku xitaa hadday aamusto u fiirsaday, bal waxaan si ka yimi waxay ka yimaadeen transmitterka mise stuudiyahaaga wax ka qaldan yihiin iyo mixerkaaga.
Waa adigu.
Waa aniga.
Haye. Markaa macallinkaaga baad ka baratay.
Isaga laftiisuna saasuunbuu ahaa Xasan Shukri. Wuxuu ahaa dadka aad wax u hubsada xitaa hadday idaacaddu aamusto. Laakiin waxaa alxamdulilah iyadoona idaacaddii mawjadii weyneed markaa ool oo FM dee markii dalka la yimi iyo gaadhigaa iminka halkaa idaacadda dhex yaalla na transmitterka yari saaray oo Timcadda meel laga soo jiiday garan maayo, Timcadda la keenay oo la yidhi meel baa laga soo jiido. Waxaa isticmaali jiray dee SBS baa la odhan jiro, waa la isticmaali jiray. Markaa deetana waxaan sameeyey markii ugu horreysay idaacadda kaxiyey horta waxay Timcadda idaacaddu taalay, idaacadda FM taabay ahayd. Wallaahi wax warwara iyo murugo midnaba iguma helin, laakiin farxad bay gelisay inaan gaadhay halkii aan doonayo maanta idaacaddii kaxaynayo. Alxamdulilaahi baan odhan, wax warwara xataa iguma helin. Halka dad gebgableeyaanay ka baqaan, kama baqan weligay waxba aan.
Adigu markii dambe macallimad baad noqotay dhinacii farsamada, taa tafaasiilinaysa.
Ha, waxaan halkan stuudiyaha markii halkan idaacadda la keenay Radio Hargeysa inuu imika taagan ee xaruntii weyneyd ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ah, halkan markii laga bilaabay waxaa jiray dad badanoo dee markaa doonaya xilligaa in la tababaro. Waxa weeyaan waxaan garanaynaa caqabadii naga soo maray.
Marka qofba inbuu isku qaybin jiray dadka oo shiftiyada lagula qoli jiray. Waxaan ka mid ahaanu dadkii shiftiga lagula qoray ee aad la yidhi labadaa qof baad ku qoran tahay, Khadar Xuseen Siciido, imika agaasime ku-xigeenka ah waaxda IT-ga iyo maxay communicationka, haa, Khadar Xuseen weeyaan, Khadar Xuseen. Waxaa kaloo iyaduna jirta ayaan Cabdirasaaqo, xilligana madaxa farsamada. Aniga labadaa qof ayaa igu taxalluqayo. Marka laga taga dee qof baad tusaysaa, mid baad baraysaa, laakiin dee qof la odhan karo wuu ku taabagalo, wuu ku shaqeeyey, horta labadaasaan imika hubaa oo labada weliba madaxyiin.
Waa tahay, aad baynu u salaamaynaa. Bal hadda Yaasmiin, kelmaddaad soo jeedinaysa ee fariintaa dadka sidaadan oo kale farsamada doonayo ama tusaale ahaan inana hee howlahan oo kale ku dhacaan, maxaa u soo jeedinaysaa bulshada?
De horta marka hore waxa weeyaan qofku waa inuu ka goonaan la yimaadaa. Waxaa doonaysa haddaanay kaa goonayn horta baran maysid. Marka judha horta waxaa doonaysaa waa inay bal horta adiga kaa goonaadaan. Haddaanay adiga kaa goonayn ood qorshahaba kuugu jirto, waxba baran maysid. Midda kale, marka laga hadlayo farsamo imika waa easy, simple. Waxaad sidataa combyuutar, waxaad sidataa recorder card baad sidataa, kaasumaa imika la geliyaa, lagu edit gareeya. Laakiin markaan u fiirsado xataa mixerka, markaan eegay imika baahinteena oo kale, barnaamijyadiiba waxay kuugu jiraan, maxay ahayd, combyuutar.
Mixer dadkan garanayn ka war.
Mixerku waa waxaan codka isku daray. Haddaynu nidhaa cod isku daray, wuxuu isu keenayaa kii hadlayey, heestii baxaysay iyo hadduu doono sagaal waxbaasaa la isugu daray. Marka waxaynu odhan karnaa waa walaaqa isku qase af Soomaali.
Waqtigan marka la eego Yaasmiinay, combyuutar baa laga shidaa iminka idaacaddii. Waqtigaa maxay kaga duwan?
Waxay kaga duwaneed waqtigaa maskaxda waxay ku kala duwan yihiin baan ku sheegaya. Dee gaadhiyada iminka la kaxaystaa, gawaadhidu waxa weeyaan manual ayay ahaayeen markii hore, iminka automatic. Waxaa laga yaabaa gaadhiga qof kastaaba uu kaxeeya automatic.
Automatic.
Anuu laba cishan isku dayay gaadhiga. Waxaan ahaa xitaa marka laga hadlayo manualka xaajiyad baanan wadan jiray oon 2 sannadood iyo 4 sannadood kaxaynayay. Xaajiyadaas waxay gaadhi manual oo weliba hay'ad leedahay. Iminka automatica markaad istiraahdo kaxee, gacantan iyo lugtan waxaan oo gacan iyo lug baydin baktiye, waa sidee, lugba lama dhaqaajino, shoo xabad keliya lagu wadaa. Markii ugu horreysay waan yaaba oo waxaan waxay gaadhigan lugta keliya lagu horta saasay kala yihiin. Oo maanta idaacaddii la wadi jiray taasi waa sidaa, qof qof ka tegin baa idaacaddaa kaxayn jiray. Maydhax baa la duubay oo la eegay, maydhax baa wax lagu edit garaynay, reel to reel wax la yidhaho, rikoodhadeeni waaweynaa intaa lagaabaa lagu shaqaynay. Maantana kaadh yaroo tii dhirta maaha, qaar baa u qaadan doona, laakiin dadka saxaafadda way garanayaan.
Maydhaxdu laakiin maaha tii dhirta ee
Imakadan hadday booqdaan dee qolkeena kaydka way ugu tegayaan.
waa cajaladihii waaweynaa.
Marka cajaladihii waaweynaayo reel to reel rikoodho loodhan jiray la gelin jiray, kuwaasaanu xitaa soo gaarnay iyadoo wax lagu edit garaynay oo aad codka ka dhex deydayso. Marka aad baadhayso codkii halkuu ku jiro, hadda waa maydhaxda. Marmarka qaarkood ba in yaroo maydhaxo intaa lago codkaba isku xidhaysay ay kaa lumaysay. Maantoo dhan dhasbin baad in yaroo intaa leeg aad ka baadhaysaa. Marka waxaa lasoo maray marxalada adag maanta, laakiin waa laga faa'iidaysan karayaa. Hablo badanna way barteen oo waa kuwa keligoodba samaystay meela ay iska leeyihiin. Waxaan leeyahay sii wado, ha ka caajisan, hana idinka goonaato. Midna waan u dirayaayo hablaha, waxaan leeyahay idinku haysreebina, iskacan qabta.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Yaasmiin, sida wanaagsaneed waqtigaaga noo siisay.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya adigiyo miidiyahaagaba.
Intaasi ayaan daawadayaal ku soo gebagabeynayaa barnaamijkaasi gaarka ah. Barnaamijkan oo kale inta aynu ku kulmi doonno, waa Betri oo dhinaca kamaradda iyo iskudubaridka barnaamijka iyo Maxamed Muuse Banjiidh oo soo saarista barnaamijka haayood ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.